Xoogan oo ka dhacay magaalada Beledweyne ayaa waxa ay saameyn ku yeesheen isku socodka ganacsiga iyo weliba adeegyada guud ee asaasiga ee bulshada. Qaar ka mid a ganacsatada ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa intii ay dagaalada socdeen waxay bilaabeen alaabtooda ay dibadda uga saartaan magaalada, inkastoo labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay gudaha ganacsiga iyo weliba isku socodka dadka iyo gaadiidka ay caadi kusoo laabteen. Qaar ka mid a ganacsatada ku dhaqan magaalada Beledweyne oo aan maanta la kulmay ayaa qaarkood waxay sheegeen inay si weyn usoo dhaweynayaan deganaanshaha ka jirta magaalada Beledweyne, islamarkaana ay dhibaato xoogan ay ku keentay intii ay socdeen dagaalada.
Waan soo celinay ganacsigii ka socday magaalada Beledweyne, hadda dib ayuu u furmay, xaaladuna hadda waa degan tahay. Marka magaaladan hadda waxaa gacanta ku haya Xisbul Islaam iyo Shabaab Mujaahidiin. Marka saasi tahay, annaga magaaladii ganacsigii dib ayaan u furnay, marka dhaqdhaqaaq ayaan dareemaya, dadkiina weli si fiican uma soo laaban. Runtii taas waa jirtaa, muddadaas 14-ka maalmood wax shaqaa ma jirin. Hadda farmashiga aan joogo waa ujeedaa, daawada waan ka bixinay, hadda si fiican baan usoo wada celin, laakiin qaar kamida daawada ayaan soo celinay si maaragtay macaamiisheena waxyaabaha ay u baahan yihiin aan ugu kaabno maaragtay oo aan u siino. Marka sida
Ku faraxsannahay ganacsigaana dib noogu furmay. Annaga dad shacabaan nahay, dhib ma rabno, dadkaan isdagaal haddan nooguma jirto. Haddaan nahay heer Beledweyne soo dhawaynaynaa, annaga dad masaakiin oo ganacsataan nahay. Marka hadda jawgeyna aad iyo aad uu fiican yahay 100%. Alxamdulilah, Ilaahay hanoo siyaadiyo.
Faysal Taakoy oo ka mid ah ganacsada ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa waxa uu sheegay in khasaare aad u xoogan ay ka soo gaareen qaar ka mid a ganacsatada ku dhaqan magaalada Beledweyne dagaaladii ka socday bishii ayna kasoo gudubnay. Waxa uu Faysal Taakoy sheegay in shakhsiyan aysan khasaare soo gaarin isaga, hase ahaatee dhibaato xoogan ay soo gaartay qaar ka mid a ganacsatada ku dhaqan magaalada Beledweyne.
Waa jiraan wax khasaara ah kolba haddii hala qaxa la yidhaahdo, dabcan waa jiraan dad ay wax ka gubteen ama ay wax ka hallaabeen, laakiin wax khasaara oo aniga hadda Faysal ahaan saameeyey waa ma taaban karaa ma jiraan, Ilaaha naga badbaadiyey. Wallaahi walaal, rajadeyna aad ayay u fiican tahay, sababtoo ah dagaallo wax faa'iida ay leeyihiin malahan. Annaga nabaddaa noo maadaama aan nahay dad ganacsado ee shaqaysto, waxaan rajaynaynaa inaan sidaynaas aan ku shaqaysano oo maxaan ku leedahay aan nabad aan helno. Wax kaloo dagaala aad ayaan u rajo weynaa in dagaal dambe aan arkin, nabadayna aan kusii noolaano.
Tan iyo markii ay bilowdeen dagaalada aad u xoogan ee ka soconaya magaalada Beledweyne ayaa waxa ay noqotay magaalada mid haawanaysa oo guud ahaanba ay hawada ka baxaan isku socodka ganacsiga iyo dadka iyo gaadiidka isaga kala gooshi jiray gudaha magaalada Beledweyne. Dhaqdhaqaaqa ganacsiga iyo adeegyada bulshada ee dib usoo laabtay ayaa waxay imaanayaan xilli qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada ay haawanayaan, islamarkaana dadkii ku dhaqnaa ay ugu barakaceen dhulka miyiga iyo tuulooyinka hoos yimaada magaalada Beledweyne. Sidoo kale waxaa caadi kusoo laabtay isku socodka ganacsiga gobollada waqooyi iyo kuwa koonfureed ee dalka Soomaaliya iyo dhulka ismaamulka Soomaalida oo maalmihii dambe hakad ku jiray. Maxamed Cismaan